Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu wehelinayo xogayaha guud ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac ayaa maanta waxay soo kormeereen islamarkaana booqasheen dhendheen ay ku tegeen warshadda weyn ee dowladda hoose ee dayactirka waddooyinka. Haddaba markay mas-uuliyiintu ay dhammaysteen kormeerkooda islamarkaana ay soo wada mareen qaybaha kala duwan ee warshaddu ka kooban tahay, waxaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay xogayaha guud ee dowladda hoose Siciid Nuur Jaamac.
Isla markaana xanuuno ay jiraan oo coronavirus uu jiro, waxaanu dadweynaha ugu baaqinaa iyaguna ay sidoo kale ka fogaadaan, foojignaadaan, carruurta ka ilaaliyaan, xoolaha ka ilaaliyaan, iyaguna ay ka foojignaadaan maadaama lagu jiro xilli roobaad. Aan mar labaad ku celiye.
Ugu dambeyn, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda waxa uu ugu baaqay inay ka foojignaadaan islamarkaana ay u diyaargaroobaan roobabka la filayo inay caasimadda ka da'aan maalmaha soo socda inugu soo aadan.
Maanta waxaan kormeerkayga caadigaa ku maraynay warshadda dowladda hoose ee soo saarta asfalka. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa, maadaama raxmaadkii Ilaahay noo yimaadeen, inaynu dadweynaha waxaan halkan uga dirayaa baaq ah inay iska ilaaliyaan meelaha biyo-mareennada ah iyo meelaha dooxyada ee biriishyada ay ka tallaabaan. Had iyo jeer waxaad arkaysaa isagoo daadkii socda gaadhi wataa isku soo qaadayo. Meelaha kale laaga ee biyo-mareennadana saad kaga ilaalisaan. Waxaa kaloon shacbiga uga digayaa inay maadaama coronavirusna jira inay qashin soo raaciyaan. Waxaan leeyahay dadweynaha, qashinka ha soo raacinina daadka, waayo ka adiga kaa qaadaa wuxuu geynayaa uu magaaladaadii buu geynayaa, uu fool xumaynayaa. Waxaan leeyahay haddaynaan magaalada wada ilaashan, fal quri foor ma dhaqdo. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay shirkadaha qashinka u dhiibaan, balse ayna soo raacin daadka. Waxaan mar labaad ku celinayaa inaan daadka la soo raacin qashinka, biyo mareennadana la iska ilaaliyo. Insha Allah mi iyo magaalada roobku waa inoo daayaa inta sida saadaasha ka muuqataa. Kolkaa waxaan leeyahay dadweynaha taa laga diyaargaroobo. Aad baa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, maayirka caasimadda Hargeysa waxa uu bulshada ka codsaday inay iska ilaaliyaan goobaha loogu talagalay inay biyuhu maraan. Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.